Annagu ma ogolin qashqashaad in lagu sameeyo dhallinyaradaas, ma ogolin. Koraan u leenahay, carabkan weliba ku adkaynaa. Annagu ma ogolin in la qashqashaado. Waxaan ogolnahay wixii amniga uu xaqa uu leeyahay inuu ka qabsado, hadduu baaraa, hadduu wax weydiiha, waa ogolnahay, laakiin qashqashaad ma ogolin. Carabkan ku dhejinayna, waa ku dhejinayna, waa ku dhejinaynaa. Dad jaamacada ka soo baxay oo shahaadiya ku wada jira, intaad fahamsan tahay ka badan fahamsan. Wixii dulmiga dadku waa fahmayaan, wixii wanaagana dadku waa fahmaya. Ha laga dhaafo wixii oo maaragtay qashqashaada mootooyinka ha laga dhaafo. Lacag mahino, mooto waxay hoos tagtaa gobolka Banaadir, lacagna waxaa ka qaadi kara gobolka Banaadir, cid kaloo ka qaadi karta ma jirto. Aniga waxaa la yidhaha Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy, afhayeenka guddiga mootooyinka gobolka Banaadir. Marka dhacdo yaroo buuq ah oo maanta dhacay oo mootooyinka faykoonka ay sameeyeen, iyagoo markaas cabasho ka ah hay'adaha amniga qaybo ka mid ah, arrintaasaan rabaa bal inaan ka hadlo. Annagu waxaan u hadalnaa mootooyinkaan u hadalnaa, annagoo difaacayna xaquuqda ay leeyihiin. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan hay'adaha amniga hawada u mariyo iyo dhammaan dowladdaba in maaragtay shacabkaas dhallinyarada haddii culaab jirto laga dhaafo culaabta. Sidaas waay waxa uu shirkay jaraa'id ku saabsan yahay. Marka waxaan rabaa mootooyinka Faykoon waa gaadiidka labaad ee gobolka Banaadir saacan. Mootooyinka saddex lugoodooydkay ku xigtaa. Waa aragteen oo dhalinyaro fara badan ah maanta ku nool oo ku shaqaystaan. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin in maaragtay si gaara loo ilaaliyo u baahan yihiin sidii kuwa kaleba loo ilaalisho. Annagoo ayagaana mas'uul ka wada nahayoo dee mootooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan rabaa annagan waxaan ku dhex jirnaa nidaamka dawliga. Waxa aan ku shaqaysano oo dhallinyaradan ay ku shaqaysanayna waxaa waaye oo ay ku shaqaysana waa nidaamka dawliga iyo amniga caasimadda ka jira ayay ku shaqaystaan. Waxaa rabaa marka dadkan waa dad taageersan dowladda, waayo haddaan nidaamkaanu jiri lahayn maba shaqeeyeen dhallinyaradan, ma shaqaysteen. Waxaan rabnaa marka nidaamka curdanka in aan maaragtay nalo kaga dheelin oo banaanbaxyo ay fowdo uusan u baahnayn in la geliya annagu ma rabno. De anigana hadda markaan idiin sheego, waktigii oo aan fowdo abaabula ama hor kicila kuma jiro maanta, laakiin waa qasab haddii buuq yimaado inaan ka hadlo oon bidhaamiyo. Marka waxaan rabnaa oon rabnaa mootooyinka faykoonkahu magaalada waa ku badan yihiin, waa dad dhallinyaraa oo shaqo ku soo siyaaday gobolka Banaadir waayo oo iyaduna shaqa abuura, sidii mootada hore u eeday tanuuna shaqa abuur noqotay. Sidaas darteed waxaa la rabaa hay'adaha amnigu inay u nuglaadaan dhalinyaradaas da'da yara oo mootooyinkaas ku shaqaysanaya. Marka mootada hadda boroseeso waxaa jiray lagu diiwaangelinaya si ay oo maaragtay loo difaaca xaquuqdooda. Horta mar walba xaquuqdooda in la difaaco waa laga maarmaan, dowladdana laga rabaa. Aniga oo afeyn ahna inaan sheego waa layga rabaa, may fahanta? Marka broseesaha socday oo mootooyinka la raba in lagu diiwaan gelsho oo gobolka Banaadir oo waday, marka dee isbedelna waa dhacay. Marka haddana waxaan rabnaa inaan kala kulanno, kala shirno cidda ku shaqale oo gobolka Banaadir ugu horeyso, waayo haddii mooto lacag laga qaadaa oo iba dhacda in lacag laga qaadaa, cidda xaqa u leh oo ka qaadi karta lacag, aba ganaax ha naqato, aba canshuur, aba lacag oo maaragtay bilaha ha naqatee, cidda xaqa u leh oo ka qaadi karta waa gobolka Banaadir. Cid kale ma gacmaysan karto, ma waxay karto, ma taaba karto. Haddii la ganaaxa xataa waxaa waaye nidaam iyo brocess loo marow leeyahay ganaaxo. Horena waa uga hadalnay oo hadda ka horaan ka hadalnay. Ganaaxo ganaax maahan qof ra'yigeed ka soo go'aye, waa wax dowladdu ay go'aamiso waaye ganaaxa. Maxaa wax qof go'aami karo maahan, dowladda unbaa go'aami kartee, cid kale ma go'aami karto. Lacag haddii la qaadaana gobolka Banaadir lacag uusan ogeyn lagama qaadi karo mooto beledkan marayso sideeda banaanba. Marka waa taas, warkaas inuu cad yahay ayaan u malaynaa.
Waxaan la rabaa hay-adaha amniga oon mar labaad carabka ku dhejinaya. Hay-adaha amniga waa taageersana, waa ciidankeeni. Waxa aan ku soconno maanta waxaa waaye shaqooyinkan hay-adaha amnigu hayaan, waana ku boorihaynaa meeshay hadda ka hayan iyo kasii fiican inay maaragtay ka wadaan. Laakiin waxaan leenahay ha u dhega nuglaadaano dhallinyarada da'da yare oo naftooda dibiraaya inay shaqaystaan mootooyinkaas u wata. Waxaa la rabaa inay u dhega nuglaadaan, inay ku maaragtay inay amni wixii ku saabsan lama diidana, laakiin qashqashaad lama ogola. Macnaha mootada in la baaro maarata haddii laga shakeeya xataa waxa dhan laga shaki maa, 100 mooto meel socota laga wada shaki maa, hal xabaa laga shaki karaa, soo maa? Halkii in meel gaar loo dhigo, la baaro, wax la weydiiyo, waxaasoo dhan waa wixii amniga maaragta garab siinaya. Laakiin annagu ma ogolin qashqashaad in lagu sameeyo dhalinyaradaas, ma ogolin. Koraan u leenahay, carabkan weliba ku adkaynaa. Annagu ma ogolin in la qashqashaado. Waxaan ogolnahay wixii amniga uu haqa uu leeyahay inuu ka qabsado, hadduu baaraa, hadduu wax weydiiyaha, waa ogolnahay. Laakiin qashqashaad ma ogolin. Carabkan ku dhejinayna, waa ku dhejinayna, waa ku dhejinaynaa. Waxaa la rabaa warkaas inuu cad yahay. Marka waxaa la rabaa arrintaasu yaysan ku soo naqanin dhallinyaradan da'da yara oo shaqaysana. Waxaa la rabaa meelaha qaarkood markii baaris ka socoto, annagu ma diidanin in hay-adaha amniga shaqeeyaan, shaqadoona gutaan, ma diidanin. Laakiin waxaa arkaya fayl dheer oo intaasa fanaad arkaysaa, may fahanta? Maxaa sababa in maaragtay fayl dheer ay ku jiraan ee laba nin irida hore ka fadhido oo maaragtay saas loo macnaa? Maxaa sababa? Waxaa la yidhaha hadal yar iyo howl badan. Waxaa rabaa qofkan waxaa laga yaabaa lacagaa laga sugi waayaa waktiga. Haddaad adigu 20 daqiiqo ka disho ama 30 daqiiqo ka disho, goormuu shaqaynaa? Qofna uu ka sugaya inuu lacag u tuuro. Ninkan waxaa waa darawal dadees kale, mootada lacag soo tuuraa la leeyahay, adigana waktigaad ka cuntay. Ama waxaa waa haddaad waktiga ka cune, waxaa waa inuu un maaragtay waxyaabaha ay ka banaan baxaan. Waxaas waa qofka, waxaa waaya qof saaka soo shaqa tegay, banaanbax ma u fududa, lacagaa laga rabaa, banaanbax ma u fududaba inuu shaqaysto, asaa kaa jecel. Waxa banaanbaxa keena waa xanuun uu dareemaa. Marka waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya isu socodka mootooyinka nuucay rabaanba, hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa oon ka dalbanayna oon ka codsanaynaa inay u fududeeyaan socod safarkooda magaalada gudaha. Wixii baarisa waa ogolnahay, diyaaraa loo yahay amniga. Annaga nalama raba ina la yidhaah amnigii diyaara u nahay, laakiin dadku waa duqowsho. Wixii amni ka zaa'ida qofaan dareemay ma jirta, ogaade. Wixii amni ka zaa'ida dadku waa wada indheergada, waana fahamsan yihiin. Ha ugu gamba maagin amnigaan ka shaqaynaya. Amniga waa ka shaqeeya, waa run, laakiin wixii ka zaa'ida ninkan kaama aqliga ogyahay. Haddaa ku dulmi oo fahma mahayno, see lagaga yeela marka? Haddaa dulmi ku fahma, ninku kaama aqli yar amaaba ka aqli badan yahay. Dad jaamacada ka soo baxay oo shahaadiya ku wada jira, intaas fahamsan tahay ka badan fahamsan. Wixii dulmiga dadku waa fahmayaan, wixii wanaagana dadku waa fahmaya. Ha laga dhaafo wixii oo maaragtay qashqashaada mootooyinka, ha laga dhaafo. Lacag mahino, mooto waxay hoos tagtaa gobolka Banaadir, lacagna waxaa ka qaadi kara gobolka Banaadir, cid kaloo ka qaadi karta ma jirto. Waxaan maamulka hawada u marihaynaa gobolka Banaadir inay mootooyinka feekoonka hadda ilgaara ku fiiriyaan. Mootada oo labalugeyleyda hadda beledka way ku badan tahay. Arrintaas gobolkan uga fadhinaa inuu maaragtay u sameeyo nidaam deg dega oo maaragtay inuu u sameeyo gobolkan uga fadhinaa. Horena waa ugala hadalnay, haddana ugala hadlaynaa maamulka ugu sarreeya ilaa inta ku shaqada leh. Marka sidaasuu ku saabsan shirkeena jareed, waana mahadsantihin, wabillahi towfiiq.